Inooguma jirto qorshaha, horena uguma jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doonno haddii aan la yidhaahdo. Anigoo madaxweyneah, taliyihii ciidankaana diyaar u ahay inay ciidanku ii leeyihin mudnaanta koowaad haddii aan la yidhaahdo. Waxaa noogu jira qorshaha in guryo loo dhiso ciidanka, sidaanu ballan qaadnay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanu guryihii ugu horreynina aanu bilowno haddii aan la yidhaahdo. Ciidanka, sidaa uu taliyuhuna sheegay annaguna aanu qorshaynay, waxaanu doonaynaa in caafimaadkiisana la hagaajiyo.
Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro dagaal ma yaqaano, waxa weeye cadowgiisa uma hanjabo. Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu marayaa guryihiinna ciddanna doondoonata, guryihiinna ayaan idinku imananaa.
Xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doono haddii aan la yidhaahdo.
Waaya. Ma guryahooda? Inaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Ciroy maanta, Cabdiraxmaan Ciro wakaa fariin cad buu u diray nimankii lahaa horjoogaha Soolbari ayaannu xafladda caleemasaarkaannu imananaa. Waxa weeye, Xasan Sheekhow, haddii aad bariga Laascaanoo timaadid, Cabdiraxmaan Ciro ciidanka wuu soo fasaxayaa, wuxuuna kuugu imanayaa hudheelka yaree lagugu casuumay ayuu kuugu imanayaa. Kolkaa waxaan ku leenahay ha isugu iman. Cabdiraxmaan Cirana maanta hadal diiran buu yidhi: mudane madaxweyne, waannu ku wadanaa, caqligana waad ka talin taqaanaa, dagaalkana waad taqaanaa. Waan kuugu hambalyaynayaa kelmaddaa diiran ee aad cadowga dhagaha kaga tuurtay. Salaamu calaykum.
Madaxweyne muxuu yidhi? Ciidanka qaranka waxaan ku waa in gurya loo dhisaa, cadowgii soo haweystana waa in guryaha loogu galaa. Guryaha la galayaa waa kuweedee? Waa laaska ilma adeerayaal. Alla burji weyno liibax, alla bar ciidla fadhiya, alla beentii weeyaan dhurwa, alla yidhi wow firdhig. Haye, nacabkii xoog isbida birta kaga aslow. Ilma adeerayaal, Cira walaahi bilaa waa geesi gees dhalay weeye. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, guryahaasa ugu dhaqsiyaha badan ciidankaa loo dhiso. Ma fahantay? Nin kastoo askariya waa in guri bangalaa loo dhisaa. Maxaa khaldan? Raggana difaacayaan, maxaan ku idhaahdayay, aanu ku seexana kusoo toosna weeye. Maxaa khaldan?
Kugu maalay, kugu maalay madaxweyne. Askari kastoo ciidanka qaranka ka mid ah waxaa loo dhisayaa guri iyo dabaq. Hadalkaa waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Share gareeya fideoga ah, u share gareeya nacabka, 100 jeer copy linkiga la dhaca. Waxaan ku faraxsannahay askari kasta waxaa loo dhisayaa dabaq iyo guryo, 10 guri. Fideogaa share gareeya niyow.
La yidhaahdo. Waxaa noogu jira qorshaha in guryo loo dhiso ciidanka, sidaanu ballan qaadnay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanu guryihii ugu horreynina.
Wixii cagalo iskaga carar buu maanta Cabdiraxmaan Ciro meesha kaga dhigay. Waxaan leenahay cadowga Somaliland intaan guryihiina idinkoo dhaawaca la idinku soo booqan, nafihiina ilaashada. Wakaa madaxweynehaygi isagaa annaga naga mas-uula. Waxaan fariinta madaxweynaha la gaadhsiiyo. Taladan aan maanta usoo jeedinaya waxa weeyaan in ciidanka la darajeeyo, ood ka dhabayso, ood ku dhiirato. Caqabadaheegay leedahay, naxli fara badan baa ka dhalan kara, laakiinse waxaad ku nabadgelaysaa ee xukuumaddu ku nabadgelaysaa, nin walbaana calooshiisa ku samaanaysaa, waa in si daahfurnaana nin walbaaba wixii uu qabsaday lagu abaalmariyo, lagu darajeeyo. Ilaahay idinkii 100 nin oo iskureeraha noqdaan ama 1000 nin oo iskureeraha noqdaan. Madaxweyne waxaan leenahay dad ku dhiirato, sharaftaada siyaadaysa, waxqabadadaada ka qayb noqonayaan iyo adigiyo xukuumaddaadaba. Waana wax laydinku xasuusan doona adduunyadana, taariikh baa ka hadha. Kursigan cid ku waaraysaa ma jirto, qof walbaaba waqtigiisu dhammaysanayaa. Wanaaggii shacabkaagu kugu garab istaagayaana waad arki doontaa maalin dhow insha Allahu tacaala, iyagoo midaysan. Ciidankana muunadooda ha la hagaajiyo. Iyagayn wax ku nahay, iyagaynu ku huridnaa, iyagaynu ku dul tabcanaynaa, adduun baynu kala maalaynaa, gawaadha caadii guryo caadin ku jirnaa, iyagoo dhaxamaha inoo fadhiyaan. Marka waa in la qiimeeya, la qadariyaa oo kor loo qaadaa. Saanad cusubaa loo soo iibiyo ciidamada. Waa halka laga arko weeyaan waddan weeyaan. Insha Allahna waan kuu ducaynaynaa, shacabkaagii baan nahay. Waxaanan kuley madaxweyne, waad guulaysan doontaa insha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad iyo kuwa kaa dambeeya. Adduunyaduna waxa weeyaan waa in wax la wadaago weeyaan. Dadka anuaan kasoo jeedana waxaan leeyahay, yaan rag dantooda ka shaqaynaya xaabayda ka dhiganin.
Horumarka iyo waxaa socda yaan laydinka qadin adduunka.